War degdeg ah: Iiraan oo ku hanjabtay inay si toos ah u geliso dagaalka looga soo horjeedo Israa'iil. Iiraan ayaa sheegtay in haddii Israa'iil aysan joojin dagaalka iyo xasuuqa Gaza, ayna ka dhalan karto cawaaqib xumo ba'an. Iiraan ayaa intaasi ku dartay in mas-uuliyadda hubinta inaysan xaaladda ka sii darin ay u taallo Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka iyo dalalka qaarkood. Goor sii horreysay wuxuu kulan magaalada Dooxa ku dhex maray hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Xuseen Amiir Cabdilaahi. Amiir Cabdilaahi ayaa ammaanay weerarka Xamaas ay ku qaaday saldhigyada Israa'iil toddobaad ka hor, isagoo ku tilmaamay guul taariikhi ah. Waa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa ka digay in dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas uu sii huro uuna horseedi karo in Iiraan ay si toos ah ugu lug yeelato dagaalka Gaza. Isagoo la hadlay warbaahinta, la taliyaha amniga ee qaran ee Aqalka Cad waa Jake Sullivan ayaa ka digay suurtagalnimada dagaalka cusub ee laga abuuro xuduudaha Israa'iil ay la wadaagto Libnaan. Meesha kama saari karto in Iiraan ay dooran doonto in ay si toos ah u soo gasho dagaalka. Waa in aan u diyaargarownaa xaalad kasta oo suurtagal ah, ayuu yidhi. Waxaa jira israsaaseyn ka dhacday xadka u dhexeeya kooxaha Xisbullah ee Iiraan ay taageerto ee koonfurta Libnaan iyo ciidamada Israa'iil, iyada oo kooxaha Falastiiniinta ah ee aaggaasi ka sugan ay iyaguna ku lug leeyihiin israsaaseynta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jordan Ayman Safadi ayaa ku eedeeyey beesha caalamka inay muujiyeen laba wajiilanimo ka dhan ah Falastiin, iyadoo duqeyn Israa'iil ku hayso marinka Qasa oo ay goodoomi ku jirto. Waa maxay sababta xanimaadda helitaanka cuntada iyo daawada dadka rayidka loogu tixgeliyo dembiya dagaalka Ukraine, laakiin aan lagu tixgelin Gaza, ayuu yidhi isagoo waraysiinaya laanta BBC da. Wuxuuna intaa ku daray in beesha caalamku waa inay cambaaraysaa dilka dadka rayidka ah ee reer Falastiin si la mid ah dadka rayidka ah ee Israa'iil. Wararkaasi waa wararkii ugu dambeeyey ee ka soo kordhay Bariga Dhexe.